Waa rasmi, NASA waxay xaqiijisay shay cusub oo dhexdhexaadiye ah inuu ku soo dhowaynayo nidaamka qoraxda. Xiddiga irbixiyeenada ayaa Arbacadii xaqiijiyey helitaanka shay isdhexgal ah oo ku dhex ordaya nidaamka qoraxda, kaliya saddexaad ee abid la arkay, inkasta oo saynisyahanadu ay tuhunsan yihiin in qaar kale oo badan laga yaabo inay dhaafaan iyadoo aan la dareemin. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Soo booqdaha xiddigaha oo loo qoondeeyey 3 iyo Atlas ee xarunta meeraha yaryar ee ururka Astronomical Union waxay u badan tahay inuu yahay kan ugu weyn ee weli la ogaado. Waxaa loo kala saaray sida jilbis. Xaqiiqda ah inaan aragno xoogaa wareer ah ayaa soo jeedinaysa in inta badan uu yahay baraf halkii uu ka ahaan lahaa dhagax weyn, Jonathan Motherwell, oo ah irbixiyeenka xarunta Harvard Smithsonian ee Astrophysics, ayaa u sheegay AFP. Asal ahaan waxaa loo yaqaanay A1113 ka hor inta aan la xaqiijinin inay asal ahaan ka soo jeedaan interstellar. Shaygu wax khatar ah kuma hayo dhulka, ayuu yidhi Richard Moissl, madaxa difaaca meeraha ee wakaaladda hawada sare ee Yurub. Waxay si qoto dheer uga duuli doontaa nidaamka qoraxda, iyada oo sii mari doonta gudaha meeraha Mars, laakiin kuma dhufan doono meeraha aan deriska nahay, ayuu yidhi. La xidhiidha, ka waran haddii ay nolosha dunidu bilaabanto marka walxaha dhexdhexaadiya ay halkan ku burburaan? Xiddig yaqaano aad u faraxsan ayaa weli xisaabintooda dib u hagaajinaya, laakiin shaygu waxa uu u muuqdaa mid aad u fogeynaya in ka badan 60 kilomitir, 37 mayl ilbidhigsikii. NASA waxay xaqiijisay booqdaha interstellar cusub inuu ku soo dhowaynayo nidaamkayaga qoraxda hadda. Taas macnaheedu waxa weeye in aanay ku xidhnayn wareegga qoraxda, si ka duwan shahwadayaasha iyo asteroidska, kuwaas oo dhammaantood ka soo wada jeeda nidaamka qoraxda. Meesha ay marayso waxa kale oo ay la macno tahay in aanay ku wareegayn xiddigeena, laakiin waxa ay ka imaanaysaa hawada interstellar oo ay mar kale u duulayso halkaas, Moissl ayaa yidhi. Waxaan u malaynaynaa inay u badan tahay in kubbadaha barafka yar ay la samaysteen nidaamka xiddigaha, ayuu raaciyey Motherwell. Dabadeedna marka uu xiddig kale soo dhaafo, kubbadda barafka soo jiido, wuu sii daayaa, wuu sii socdaa, wuxuu dhex wareegayaa galaxyada oo hadda kani waa ina dhaafayaa. Sahanka ay NASA maalgelisay ee Atlas ee Hawaii ayaa markii ugu horeysay laga helay shayga Talaadadii, irbixiyeenka Maraykanka David Rankin ayaa ku qoray baraha bulshada ee Bluesky. Xirfadlayaasha irbixiyeenada iyo hiwaayadda ee adduunka oo dhan ayaa markaa ka baaray xogta teleskobeka ee lasoo dhaafay, iyaga oo raadraaca raadkiisa ilaa ugu yaraan Juun 14. Shayga hadda waxaa lagu qiyaasaa inuu ballaciisu dhan yahay 1020 kilomitir, ayuu yidhi Moissl, taas oo ka dhigaysa isdhexgalkii ugu weynaa ee abid la ogaado. Laakiin shaygu wuu yaraan karaa haddii laga sameeyo baraf, taasoo ka tarjumaysa iftiin badan. Waxay noqon doontaa mid ifaysa oo u soo dhowaanaysa qoraxda ilaa dhammaadka Oktoobar, kadibna weli lagu arki karo telescope ilaa sannadka soo socda, Moissl ayaa yidhi. Booqdahayada saddexaad. Tani waxay ka dhigan tahay kaliya markii saddexaad ee aadamuhu uu ogaado shay ka soo galaya nidaamka qoraxda ee xiddigaha. Midka ugu horeeya, Oumuamua, ayaa la helay 2017. Waxay ahayd wax la yaab leh in ugu yaraan hal saynisyahano caan ah uu ku qancay inuu yahay weel shisheeye, inkastoo tan iyo markii la joojiyey cilmi baaris dheeraad ah. Booqdayaashayada labaad ee isdhexgalka ah, 2 iyo Borisov, ayaa la arkay 2019. Mark Norris, oo ah irbixiyeen ka tirsan jaamacadda Central Lancashire ee UK, ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in shayga cusub uu u muuqdo mid si aad uga dheereeya labada shay ee kale ee qoraxda ka baxsan ee aan horay u ogaanay. Shayga hadda waxa uu qiyaastii u jiraa masaafo Jupiter ka fog dhulka, ayuu yidhi Norris. Waxa uu ku calaacalay in aanu awoodin inuu shayga ku daawado telescopekiisa habeenka Arbacada, sababtoo ah waxa uu hadda ka muuqdaa oo keliya koonfurta hemisfere. Norris waxa uu tilmaamay inuu qaabaynayay qiyaasidda inay jiri karaan ilaa 1000000 oo walxood oo isdhexyaalla ah oo ku dhex wareegaya nidaamka qoraxda wakhti kasta, inkasta oo intooda badani ay ka yaraan karaan shayga cusub ee la helay. Haddii ay run tahay, tani waxay soo jeedinaysaa in Vera Rubin Observatory ee Chile ay dhowaan heli karto kuwan soo booqda interstellarka yar bil kasta, ayuu yiri Norris. Moissl waxa uu sheegay in aanay suurtogal ahayn in howlgal hawada loo diro si ay uga hortagaan shayga cusub. Weli, booqdayaashan ayaa saynisyahanada siiya fursad naadir ah oo ay ku bartaan wax ka baxsan nidaamka qoraxdayada. Tusaale ahaan, haddii aan ogaanno hor u yaalka nolosha sida amino acidska shaygan oo kale, waxay ina siinaysaa kalsooni badan oo ah in shuruudaha noloshu ay ku jiraan nidaamyada kale ee xiddigaha, Norris ayaa yidhi.